Xaflad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay dugsiga Ibnu Salaam ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaaladaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Ducfadii 11aad oo ardaya ayaa ka qalan jabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Umusalama ee ku yaala Buuhoodle, waxaana loo qabtay xaflad meeqaamkeeda uu sarreeyo. Xafladan waxaa lagu casuumay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, mas-uuliyiin ka socota macadada diiniga ee gobolka, culmowdiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe, maamulaha macadka Umusalama, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ardaydan ka qalin jabisay maxadkan. Waxaa dhinacooda halkan ka hadlay culimowdiin, cuqaal, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Ardayda maanta macadka Umusalama ka qalin jabinaysa oo dufcadii 11aad ah, 11 dufco ayaa macadka ka baxay oo dufcadan ugu dambeysay. Ardadaas marka la isku daro ka qalin jabisay macadka Umusalama waxay gaadhaysaa 450 arday ayay gaadhaysaa. Macadka Umusalama waa macad weyn oo cariiq ah oo reer Buuhoodle dhan ay garanayaan. Macaahidii gobolka ugu horreeyay baa ka qalin jabisay. Khariijiintiisii iyo ardaydii ka qalin jabisay waa barayaasha jaamacadaha wax ka dhiga hadda ayay ka mid yihiin, oo markay dhammeeyaan macadkan ardadu macadka weyn Alfurqaan bay u gudbaan. Kadib waa dhammeeyaan, waxay usii gudbaan Jaamacadda Bariga Africa ayay usii gudbaan ama jaamacadaha kale ee gobolada dariska inagu ah ku yaala.
Ardayda soo qalinjibisay waxaan leeyahay kusoo dhowaada Maxadka Furqaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka maxadka Umusalama, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe iyo macalimiintiisa sharafta badan ee sidaa la arkay quruxda badan u soo saaray ardayda, sidaa fiicanna wax weeyaan maanta uga farxiyey.
Baa laygu yeedhay, ku dheeraan maayo. Macadka laygu yeedhay waa Macadu Axmed ibni Xambal liculuumi sharciya walcarabiya. Anoo soo koobaya, waxaan leeyahay ardaydaas macadka ka baxday ee u diyaarsan inay macad sare higsato, waxaan u diyaarinay macalimiin taya leh, heerkooduna uu sarreeyo waxbarasho ee aqooneed, oo uu ku yaryahay macallin aan gaadhin darajada labaad ee jaamacadeed. Sidoo kale manhaj tayeysan.
Waxaan ku darayaa oo aan u hambalyeynayaa ardayda qalin qoranaysa ee wiilasha iyo gabdhahaba isugu jirta ama qalin jebinaysa oo dhammaysay qayb ka mid ah qaybtoodii socdaalkooda waxbarasho. Qofku markuu waxbaranayo socdaal buu ku jiraa, socdaal waxbarashay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ay soo barteenna Allah ku anfaco, inta kalena kuwa higsi wanaagsan oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaco oo daboola baahida ay leeyihin Allah ka dhigo.
مبين الحلال والحرام. فهذه أبيات قد نظمتها في حلفة تخريج معهد الهدى، في معهد قد بالغ في الأفق ونوره منور في البعد، ألا وهو معهد أم سلمة قد خرج من الظلام ما يزيد.
Minlayda gabay maansiiyo jifto midhihii Ismaaciil miriyo molkii Calyaadan, murtidii afkeenne wacnayd baan idin marine, maskaxdiina fura maanta waa taliyo mahmaahe. Markaa hore martida soo fadhida madashanaan joogno, mas-uul sare, marwiyo hooyo iyo macallimiintoo dhan, intaa mudaane soo jeeda ee magaalehe muuqda, marxabaanu leenahay dhammaan muxubo awgeede.
Haddii mu'asasada iyo goobta tacliimeed waalidkii ubadka dhalay aanu garab taagnayn, dadaalkaasi wax badan kama muuqdaan. Waxaan isleeyahay waalidka ardada tan oo dumar u badan ayaa madarasada garab taagan, taasina maanta heer iyo gareer ka mida aqoontooda ay dhammeeyeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhammaantoodba inuu aqoonta ay barteen ku anfaceen, innagana wixii aynu naqaano inugu anfaco.
Waxaa halkaa ardayda lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharafyo loogu talagalay. Waana ducfadii 11aad ee ka qalin jabisay macadka Umusalama, oo ah macad lagu barto shareecada iyo luuqadda Carabiga.